Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardows Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajaynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, gabdhaha fooshaa foosha Allah u fududeeyo, inta walaca walaca Allah u fududeeyo, inta umulaha Ilaahay umulfiyow Allah ka dhigo, inta awlaad haysan awlaad baariyiina oo dayibiina quratul cayna Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Walaalaha awlaada laga qaatay oo gaalada ka haystaan Ilaahay subxaana watacaala Allah uga soo qaado. Kuwii xabsiyada uga jiraan Ilaahay subxaana watacaala Allah uga soo saaro. Kuwii caasi ku yihiin ee ku dhaga adag yihiin Ilaahay baariyiin Allah subxaana watacaala Allah uga dhigo. Ciyaalka imtixaanaad ku socdo oo maanta u dambeeyey oo maxaa la dhahaa Qaahiro, Ilaahay subxaana watacaala oo gabadheyda ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala Allah u fududeeyo, natiijo qurux badan oo ku wada faraxno Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga keeno. Ilaahay subxaana watacaala awlaada diinta Allah noo jeclaysiiyo, barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba Ilaahay subxaana watacaala awlaada Allah noo jeclaysiiyo. Annakana waalid baariya Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo oo ubadkooda u naxariisto oo wanaag ku koriyo. Waalideynteena inta dhimatay oo aabbahay ku jiro Ilaahay qabriyada Allah u waasiciyo. Siday noo soo tarabiyeen ee noogu soo dadaaleen Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinayaa Jannatul Firdows al Aclaa inuu uga dhigo ma'wigooda iyo makaanooyadkooda. Ilaahay subxaana watacaala waalideynteena oo dhan Allah subxaana watacaala Allah u dembi dhaafo. Gabar walaashay oo xanuun haayo, fool ah, oo waqtigii loo qabtay wadankan Ingiriiskana dhaaftay, haloo soo duceeyo walaalayaalo. Maxaa la dhahaa, qofka way ogyihiin dadka qurbaha ku dhalo, 40 weeks aa loo qabtaa. 40 weeks markuu dhamaado wax yar ay ugu daraan, kabacdina iyagaa xareeyo oo yacni ka fooliyo. Hadduu qofka dhali waayana way qalaan. Marka inuu Ilaahi subxaana watacaala qaliin u kasin, si nabada oo salaamo lehna Ilaahi subxaana watacaala uu ku kala keeno ayadoo waxba laga foolinin oo xanuun dabiici qabto. Walaalayaal, u soo duceeya. Ilaah ajri xasanaad idinkana Allah idinka siiyo. Fideogan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan uga hadlo. Mar walba waxaa laysoo weydiiyaa nolosha Masar sida ay tahay, waa sidee nolosha Masar iyo maxaa iska bedelay. Insha Allahu tacaala hal video laguma soo koobi karo nolosha Masar iyo yacni waxyaabaha badana iska bedelay. Marka insha Allahu tacaala qaybo badan aa idinkaga warbixinaas idinkaga soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala, waan idinka habqabtiri doonaa in walbo aan ka ogahay biidni Illaahi tacaala, maadaama aan ku noolahay wadanka Masar. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynaya. Walaalihii hore iila joogi jirana aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Please, hadduusan channelka subscribe kuu saarnay, subscribe garee. Waxaan kaa codsanayaa inaa isii share garaysid, like inaa ii saartid. Aad iyo aada u mahadsantahay. Walaalaha mar walba share gareeya waa u mahad celinayaa. Walaalaha subscribe-ka igu cusub oo hadda igu soo biiray, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maalmahan dambe aad iyo aada mashquulkayga u badnaa. Ilaahay subxaana watacaala Allah ii fududeeyo, anigana iisoo duceeyo inuu arrimahayga oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo, muraadadeyda oo dhan si sahlan Ilaahay igaga dhigo. Idinkana Ilaahay waxaa idiin weydiinaa qof walba oo muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Waxaa jiro walaalo jecel inay wadanka gaalada ka guuraan ee wadamo muslin aadaan, laakiin aysan u suurtagelin, in sanado badana ku haminaya. Ilaahay waxaan u weydiinaya walaalahaas inuu ayagoo nabada oo caafimaad qaba ayadii ubadkoodaba inuu Ilaahay u kaso meeshay haminayaan wadan walbo oo muslin. Muhiimadda waxay tahay awlaadda in wadan muslim lagu koriyo. Masar keliya maaha, Masar waa dhul muslin ay kamid tahay, Kenya hadday tahay, wadankeena hadday tahay, wadan kaloo muslin hadday tahay. Muhiimadda waxay tahay cunuga dhaqankiisa iyo tarbiyadda Islaamka in la baro, soo berri markuu weynaado oo asagana aabba noqdo ama hooyo noqdo, ubadkiisa uu diinta Islaamka u baro. Ajirkaasna hooyadii aabihii kusoo dadaalaa iskale. Soo dhawaada mar kale, waa idin soo dhaweynayaa walaalaha qalbiga. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Masar waxyaabaha iska bedela waxaa kamid ah xagga lacagta, sarifka lagu sarifo lacagta Masar. 2022-kii ilaa aakhirkiisii Lacagta Masar waxaa lagu sarifi jiray 1500, 1550, 1600 aa lagu sarifi jiray. 1700 ay ka tagtay, 1800 ay tagtay. 2023-dii hal mar ay kor u wada kacday, 2000 iyo wax la jiray tagtay, haddana 3000 ay tagtay. So hadda 3080 miya, 3070 miya oo 100-ka doolarka maraya. Marka xoogay u kacday lacagtoodii. So markii lacagtii kacdayna, maciishada way isbedeshay. Haddii si loo fiiriyo, farqi uma dhexeeyo lacagihii hore lagu gada jiray. Doolar ahaan markaa u fiirisid, wax farqiga u dhexeeya ma jirto, maadaama 1500, 1600 oo ahay, maanta 3000 oo maraayo xagga bangiyada Masar ee saraafada, meelaha exchange-ga lagu sarrifo uu maanta doolarka ka marayo. Maxaa la dhahaa, lacagihii maciishadina waxay tagtay, yacni kore u kacday. Marka ma sidii horey ka qaalisan tahay oo markii u fiirinaysid lacagta doolarka, mase way ka raqiisan tahay? Ma ka raqiisno mana ka qaalisno. Waxay ku base gareeyaan mar walbaba dadkan, maadaama waxyaabaha ay banaanka ka keensanayaan ay doolar ku keensadaan, doolarkaasay ku base gareeyaan. Marka shayga shalay aa 100-ka geni ku gada jirtay, maanta waxaa laga yaabaa 150, 200 oo geni inuu yahay. Shayga aa 50-ka geni ku gada jirtay, maanta waa 100 geni ama 75 geni. Marka lacagti kore u kacday, maciishadina kore u kacday, laakiin maciishada isbedel oo magaciisii oo maanta waa qaalooba la dhahayo ma jirto. So shay walbaba meeshiisii ku taagan yahay doolar ahaan, sidii adiga shalay uu ku ahay uu maanta kuu yahay haddaa doolar ahaan u fiiriso. Laakiin maciishada waxay ku kacday, Ilaahay subxaana watacaala ha u soo dejiyo dadka wadanka iska leh oo masaakiinta, oo laga yaabo bishii oo dhan inuu 5000 oo geni oo masaare oo u qaadanayo ama 3000 oo u qaadanayo mushaar. Qofkaasoo kaleetood aad iyo aaday dhib ugu tahay markii uu shaygi uu shala kasoo baxsanayo 50-ka geni 100 geni la dhaho, aaday ugu adagtahay. Inkastoo ayaga sida intooda badan guryahooda ayaga ay leeyihiin, kuwooda ijaarka deganna ma degaan meelaha qaaliga oo annaka aan degnay, meela raqiiso 800 oo geni, 1000 geni yahay degaan. Marka dadka wadanka iskale lacagta way ku qaalowday, laakiin dadka biilasha qaato oo lacagaha loo soo diro wax farqiyo oo zaa'ida oo weyn oo u dhexeeya ma jirto. Walaalaha zaa'id ay isoo weydiiyaan, Masar way isbedeshay, wixii oo dhan way qaaloobeen, maxaa la dhahaa, meeqa igu filnaa karto ee qof tira qof walba isoo weydiisaa. Soo marka haddii faamilka uu shalay $1000 biilo jiray, maanta kunkiisaa ku filan. Haddii uu shalay 1500 biilo jiray, 1500-tiisii oo biilana. Hadduu 2000 biilo jiray, labadiisi kun oo biilana. Soo qofka shalay wuxuu uu isticmaali jiray ayuu maantana isticmaalayaa. Soo marka saas ula socday insha Allahu tacaala. Doolarkii xoogaa yara sare kor u kacay, saasay maciishadina yacni ay kor ugu kacday. Laakiin markii la fiiriyo lacagta sarifka sida ay marayso iyo sidii ay hore ahaan jirtay iyo maanta cuntada see maraysa iyo sidii ay hore ahaan jirtay, wax farqiga oo u dhexeeya ma jirto markii xag doolar ahaan la dhaho. Marka yaa walaalaha laga welwelin insha Allahu tacaala. Haddii aad danaynaysid oo Masar aa is leedahay amaa soo degtaa, soo fiiriyaa ku dhihi lahaa, imaaw. Markii aa imaatid kadib insha Allahu tacaala, meel walbo oo aa is leedahay daruuriya kuu tahay wax ka ogow, xagga guryaha, xagga iskoolaadka, maciishada, deegaan ahaanta. Marka intaas ku ogaatid, noqo wadankaa ka imaatay, go-aan qaado insha Allah, kusoo guur. Hadday ku qanci weyso, ardullaahi waasica, Ilaahay ardadiisa waasac waa, way ka ballaaran tahay. Meeshii markaas ku anfaceyso ayaa u guureysaa. Laakiin sareexa markii runta laga hadlo, Masar waxay ku jirtaa wadamada aad maciishadooda ay u jabantahay ku jirtaa. Allah mubaarak, Ilaahay u siyaadiyo, Ilaahay dowladooda Allah u qawiyeeyo, shacabkooda Ilaahay subxaana watacaala wadaniyiinta wadankooda si u jecel yihiin Allah usoo jeclaysiiyo. Wadan diinta muslimka ku ad adag oo diinta muslimka ku dhaqan oo ku dhaqmana Ilaahay subxaana watacaala Allah ka yeelo. So insha Allah maciishada hadduu Ilaah yiraa, fiidiyoyo badan ay hore uga jawaabaa jirto oo hore uga soo duubo, sidii oo kale idinkula wadaagi doonaa. Shay walba iyo waxa uu maraayo iyo sida uu yahay waa idinla wadaagi doonaa. Hadda warbixin guuda ugu talagalale insha Allahu tacaala, waa sidee iyo maxaase iska bedeleen. Marka waxyaabo badan ay isbedeleen.
Xagga guryaha waa in kaga soo warami doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Ayagana wax badan aa iska bedeleen. Guriga 5000 shalay lagu kirey jiray maanta 5000 maaha. Kii 10,000 shalay lagu kirey jiray maanta 10,000 maaha. Marka saasaa loola socdo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynaya. Waxaan rajeynayaa fiidiyoga inaan wax badan ka faa'iidi doontaan, aana share garay doontaan oo meel sare gaarsii doontaan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, wa ila alliqaa, kulanti dambe oo xiiso leh biidni Illah.